Imise jeer ayaa soonka Qur-aanka lagu sheegay? Waxaad sheegi doontaa Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa abwaankii ayaa sameeyey. Dagaalkii koowaad ee adduunka goorma ayuu dhacay?
Dagaalkii koowaad ee adduunka.
Qaaradda Afrika dad ahaan dalka ugu dadka ugu tirada badan ay ku nool yihiin waa wadankii?
Maasha Allah, waan ku dhaway Saab TV. Magacaygu waa Jamaal Jaamac. Jaamac.
Jamaalow, waan ku soo dhaweynayaa walaal. Su-aalahan inaad daawatid iyo in kale inoo sheeg.
Waan daawadaa.
Aad ayaan kaga mahad celinaya, aad ayaan ugu faraxsanaya inay dadkaygu su-aalaha iyo TV-gayga Saab TV ba ay daawadaan. Su-aalaha ayaanu gudagelin doonaa. Intaanan su-aalaha walaal u gudagelin, waxaad inoo sheegi doonaa waxaad ka faa'iidid bal su-aalaha.
Dee waxaan ka faa'iidaa wax badan oonan garanayn baan halkaa ka qaataa. Haa, wax badan oo aan garanayana dee waan dadka waan u faa'iideeya, waan u sheegaa markaan anigu dheerahayd inta.
Alxamdulilah, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Su-aalaha ayaanu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo walaalkayo waxa ay tahay: dagaalkii koowaad ee adduunka goorma ayuu dhacay?
1939. Ha, 1939-kii.
Waan kuu mahad celinayaa, waad u dhoweysay, laakiin xilligaa ma aha. TV soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, mahadsanid. Magacay waa Kayd Barashide.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal Kaydoo. Walaalo, barnaamijkan ma daawata? Haddii daawatidna sidee ayuu kula muuqdaa?
Horta aad baan daawada, laakiin waa barnaamij fiican oo dhiirigelin leh, waayo inaad su-aal ka jawaabto wax ka qaalisan inaad isku daydo xataa inaad dadka fikirkaaga ama dadka afkarartooda la adeegsado. Aad baan u soo dhaweynayaa.
Aad ayaana walaal aniguna kuugu mahad celinayaa inaad dadkaygu kala badh ay daawadaan barnaamijkan, dhallinyarada u badan inay daawadaan, waanan idinka mahad celinayaa. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaal, nebigii isaga oo taagan ay naftu ka baxday, nebigii ayuu ahaa?
Nebigii isagoo taagan ay naftu ka baxday, Nebi Muuse jaaleen oo calayhi salaam, calayhi salaam.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya walaalkay Kayd. Waan jeclaa inay dadkaygu hadiyadda qaataan, laakiin nebigaa ma aha. Inoo sheeg.
Bashiir Salaamaana.
Bashiir Saleebaanow, Facebooka goorma ayaa la aasaasay?
Facebooka walaal, su-aasha haddaan isku daro, 2012-kii. Ha.
Waan kuu mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay.
Waan dhowahay walaal, magacaygu Maxamed.
Maxamedow, waxa aad sheegi doontaa Khaalid bin Waliid. Soo ma garanaysidaa saxaabiga Khaalid bin Waliid? Xilli imise jir isagoo ah ayuu geeriyooday?
Khaalid bin Waliid isagoo ah 60 jir, isagoo 60 jir ah. Su-aasha haa, waa dii bedeli su-aasha ii bedel.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay soonka amba Rabadaanta, Rabadaanta ma aha, Rabadaanta imse jeer bay Qur-aanka lagu sheegay?
Waxaa lagu sheegay dhowr jeer, ilaa afar jeer.
Riwaayaddii la odhan jiray Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa abwaankii ayaa sameeyey?
Riwaayaddii la odhan jiray baa suuqay kugu gashaa waxaa sameeyey Xasan Geri. Ya, waxaan u malanayaa inuu Xasan Geri sameeyey. Haa, kawar.
Waa tan abaalmarintaadii, waxaan ku leeyahay.
Daawada iyadoo si u fiican mar haddii abaalmarin la siinayo.
Aad baad mahadsan tahay, Saab baa ku siisay abaalmarinta.
Magacaygu waa Aamin Axmed Xuseen, waana dhoway walaal.
Aamiinow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay Khaalid bin Waliid isagoo mise jira ayuu geeriyooday?
Saxaabigaasi wuxuu geeriyey isagoo 74. Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay.
Horta bismillaah, horta barnaamijka waan ku dhowahay. Magacayguna waxaa weeye Sakariye Maxamed Caydiid. Ramadaan mubaarak sidoo kale.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay walaalkii Sakariyow, waxa aad sheegi doontaa webiga adduunka ugu dheer leh.
Marka webiga adduunka ugu dheer mise Afrika mise adduunka o dhan? Webiga adduunka o dhan ugu dheer waxaa weeye Niil weeye baan filayaa, Niil. Haa, Niil, webiga Niil.
Laba su-aalood ayaan ku weydiinayaa. Labadaas su-aalood haddii aad garatid, abaalmarintaan ku siinaya. Su-aasha xigta ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay: Ramadaanta imise jeer amba soonka, cafwan, soonka imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay?
Rabadaan, soon, markaa kelmadda soon sama soom. Allahuma salli, bismillaah. Horta inta anugu aan tiri waxaa lagu sheegay hal mar oo keliya. Su-aasha madi bedelay?
Waan kuu bedelayaa insha Allah. Inkasta oo aan dadka aan weydiinaya hal hal su-aal, waan kuu bedelayaa insha Allah. Su-aashaan ku weydiinaya, walaal, waxa ay tahay: qofka ugu horeeya ee maalinta qiyaamaha dharka loo gelinayo waa qofkii?
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, waxaa weeye Nebi Aadam calayhi salaam ayaa noqonaya.
Aad ayaan u mahadsan tahay, walaal. Nebi Aadan maaha, laakiin rasuushii kale ayuu ka mid ahaa. Mahadsanid.
Haddaan jawaabta isku dayo, waxaa weeye Nebi Maxamed calayhi salaam.
Nebi Maxamedna maaha. Nebi Maxamed waa qofka ugu horeeya ee maalinta qiyaamaha godka ka soo baxaya maaha, waa qofka Nebi Maxamed. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Rabadaan mubaarak. Majaac Muse Siciid baa la.
Haamacow, su-aasha aan walaalku weydiinayo waxa ay tahay: waxaad sheegi doontaa dalka dad ahaan ugu tirada badan qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika miyaa? Afrikadeena aan joogno South Africa.
Waan kuu mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Arig, soo dhawow.
Ramadaan kariim, dhawey walaal, aad baad mahadsantahay. Yaxya Faysal wey magacaysa.
Yaxya Faysal, ma markii kuugu horreysay barnaamijka su-aalaha Saab TV ka qayb gashid ba?
Haa walaal, markii ugu horreysay ka qayb galo. Dhowr jeer waan arkay dadka xagan ku duubaya, marana waan arkay social media.
Waan kaaga mahad celinaya. Su-aalaha ayaynu guda geli doonaa. Dagaalkii labaad ee adduunka goorma ayuu dhacay?
Dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu dhacay 1945-kii. Goortu dhammaaday bay ahayd. Marka wuxuu 39-kii bilaabmay. 39-kii, 45-kiina u dhamaaday.
Kuu mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay.
Walaal, magacaygu waa Ridwaan Rashiid Cismaan. Waan ku dhowahay barnaamijka, aad baan ugu dhow.
Ridwaana, waad ayaan kuuga mahad celinaya walaal. Xaggan aynu wada eegna walaal siduu barnaamijka inoogu qurux badnaado. Su-aasha aan Ridwaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa, si fiicanna su-aalaha uga feker insha Allah. Khaalid bin Waliid xilligii uu dhintay imise jir ayuu ahaa?
Da'diisa horta waxaan filaya inuu 60-ka gaadhin, laakiin dhowr iyo 50 baan filaya, laakiin tiro cayiman ma sheegi karo. Haa, laakiin ilaa dhowr iyo 50 haa baan filaya saxabigaas.
Waan kuu mahad celinaya walaal, shukran baan.
Rabadaan lamid walaal, waan ku dhow barnaamijka. Magacaygu waa Cabdiwahaab Axmed Maxamed.
Cabdiwahaabow, barnaamijkan su-aalaha Saab ma aragtay isagoon Rabadaan ahayn, isaga oo social media ku jira amba meelun ma ka daawatay? Sideese u aragtaa walaal?
Wallahi horta barnaamijka Rabadaan tan labaad baanu ka qayb galay, meelo badanna waan ka arkay. Waxaan u arkaa dee barnaamij aqooneed oo maxay ahayd in qofka aqoontiisa lagu tijaabinayo, ka barnaamij fiican baan u arkaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Insha Allah haddii Ilaahay kuu qorana waxaad qaadi doontaa abaalmarinta. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay: waxa aad sheegtaa nebigii isaga oo taagan naftu ka baxday.
Nabigii isagoo oo taagan naftu ka baxday. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteedu waa Nebi Sulaymaan. Sulaymaan.
Waxa aad sheegtaa qaaradda Afrika dad ahaan dalka ugu dadka ugu tirada badan ay ku nool yihiin waa wadankii?
Ma dunida mise qaaradda Afrika? Qaaradda Afrika laba wadan baa isaga ka qaldan, laakiin qaaradda Afrika waxaan u maleynaya inay waa Nigeria weeyaan. Nigeria haddaana waa Nigeria u malaynaya, waa Nigeria, waa Nigeria, haa.
Hadiyadda ayaan insha Allah ku siin doonaa walaal. Waayahay, waa tan walaal, hadiyadaadii waa tan. Hambalya baan ku leeyahay. Inaad garatid oo abaalmarin inaad qaadatid waxaa ka wanaagsan inaad dad badan oo aan su-aalaha garanaynin aada u faa'iideyso. Adduunya waa la helaa, laakiin aqoonta aad bay u wanaagsan tahay. Waan kuu mahad celinayaa, shukran waan ku leeyahay. Dadka maxaad odhan lahayd?
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan dadka horta u diray afrinta horta Ramadaan mubaarak. Horta marka su-aal amba La gelayo weydiin qofka labadaba uu u doorbiday inuu aqoon tijaabiyo iyo waxayna halkaa maxay in aqoon kala kulmo kale. Labadaba horta muu khasaarin marna su-aal uu gara waayo. Horta qofku ilaa uu wax garo waxa masaxo. Horta anigana tana waxay tahay dhiirigelin. Marka barnaamijka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oona soo dhaweynaya.
Noo sheeg.
Magacaygu Cabdilii Xuseen Cilmi, waan ku dhowey Saab TV insha Allah. Saab TV na waan mahadnaqaya.
Aniguna waan kuu mahadnaqayaa. Su-aalaha ayaynu gudgeli doonaa insha Allah. Su-aasha aan Cabdiladiif oo ku weydiinaya ugu horeysa waxa ay tahay: imise jis ayuu Qur-aanka Kariimka ka kooban yahay?
30 jis.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxa ay tahay: dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii koowaad ee adduunka cafwan, goormuu dhacay?
Dagaalkii koowaad ee adduunka, bismillaahi raxmaan, wallahi ma xasuustay.
Mahad celinaya.
Saab TV waan u mahadnaqayaa. Haye adeer, maxaad?
Adeero, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aalo ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: tuulada Cadow Yuurura gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Tuulada Cadow Yuurura waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer.
Su-aasha xigta in adeer ku weydiinaya waxa ay tahay, su-aashana si fiican adeer uga fakar insha Allah. Su-aasha xigteen ku weydiinaya adeeroy waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa: "Bidaari sibiq bay kugu gashaa" abwaankee ayaa sameeyey?
Bidaari sibiq bay kuu gashaa, wallaahi adeer, kolley malaha dee in badan ayaan jirayoo bidaari sibiq bay kuu gashaa markaan dhulka ka kacay dhagahayga ayay ku soo dhacaysay. Dee kolley imika abwaankaa ma hayo.
Kuu mahad celinayaa. Barnaamijkan waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Maxamed Caliyow, xoogaa meeshanaad joogtay waad ila eegaysay barnaamijka. Bal barnaamijkan sida uu u socdo, faa'iidada uu abaalmarinta marka laga yimaado, faa'iidada uu dadweynaha u leeyahay inoo sheeg walaal.
Waxa weeye barnaamijkani wuxuu u socdaa horta si fiican buu socdaa. Waxyaabo badan baa dadka ay ka faa'iidaya, waxyaabahaasoo taariikh iyo diini iyo dhaqan labadaba leh. Marka waa barnaamij aad u fiican oo siib ahaanba dhallinyarada aad ugu wanaagsan weeye, waana soo dhoweynaya.
Su-aasha aan ku weydiinayo walaal waxa ay tahay: idaacadda Raadiyo Hargeysa goorma ayaa la asaasay?
Waxaa igu maqaalaa sanadkaa la sheegaya mise bisha? Waxaa igu maqaalaa dhowr iyo kontonkii, kontonaadkii sanadka, laakiin si buuraa uma hayo.
Miyaan ku sii wadaa su-aalaha? Waay, su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaal, asxaabigay malaa'igtu ka xishoon jirtay saxaabigee buu ahaa?
Asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay Anas bin Maalik miya?
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Anas walaal ma aha, laakiin saxaabi kaluu ahaa. Shukr.
Ramadaan kariim. Magacayga waa Suldaan Maxamed Maxamuud.
Suldaana, waad ayaan kaga mahad celinayaa. Su-aalahan sina way u adag yihiin, sina way u fudud yihiin. Insha Allahna waxaad ka garatid un baynu aad ka jawaabi doontaa. Su-aashaan ku weydiinayo waxa ay tahay: qofka ugu horreeya maalinta qiyaamaha dharka loo gelinayo waa qofkee?
Ku celi su-aasha.
Qofka ugu horreeya ee maalinta qiyaamaha Ilaahay dhar u gelinayo waa qofkee?
Qofka ugu horreeya maalinta qiyaamaha Ilaahay dhar u gelinayaa, su-aasha haddaan isku dayo, waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed waa qofka ugu horreeya ee maalinta qiyaamaha godka ka soo baxaya ama xabaasha ka soo baxaya weeyaan Nebi Maxamed. Markaa walaal, Nebi Maxamed maaha, laakiin waa rusushii kale. Aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Okay, waad mahadsantahay.
Walaal, magacaygu waad mahadsan tahay. Waa Cabdiqani Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan deganay magaalada Hargeysa. Aad baan ugu dhowaayey, waana aad baan idin salaamaya TV-ga Saab iyo howlwadeennadiina aad baan idin salaamaya.
Aniguna aad ayaan kaaga mahad celinaya walaal. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayo waxa ay tahay, su-aalo dhowra ayaan la garan barnaamijka, qaarna waa la gartay oo abaalmarintii ayaa la qaatay. Marka insha Allah waxaan ku weydiin doonaa kuwa aan la garan weli. Webiga ugu dheer adduunka oo dhani waa webigee?
Walaal, su-aasha aad weydiisay haddaan isku dayo, webiga adduunka oo dhan ugu dheer waxaan u malaynaya inuu yahay webiga Niil.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinayo waxa ay tahay, dagaalkii koowaad ee adduunka goorma ayuu dhacay?
Dagaalkii koowaad ee adduunka, su-aasha haddaan isku dayo walaal, waxa weeyaan baan u malaynayaa 1914-kii. 14-kii.
Su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, walaal, qofka ugu horreeya maalinta qiyaamaha Ilaahay dharka u gelinayo amba dhar loo gelinayo waa qofkii?
Maalinta u horreeya dhar loo gelinaya qiyaamaha. Qofka hadda waa maalintaa dadku wada miyaa wada haa wada qaawan yihin. Waxaan u malaynayaa inuu qofkaas yahay qofkii Ilaahay dartii u indhihiisu u ooyi jireen baan u malaynaya.
Haddaan su-aal kale oo faa'iide aan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay? Su-aasha kale aan ku weydiinayo faa'iide kaaga dhigaya waxa ay tahay, soonka imise jeer baa Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay?
Soonka waxaan u malaynayaa, haddaan su-aasha isku dayo, hal mar baan u malaynaya.
Waan kaaga mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay.
Aad aad buu fiican yahay, aad buu wanaagsan yahay, aad buu waa barnaamijka dhiirigelinta oo Ramadaanta in dadka lagu dhiirigeliyo oo waxna lagu waxa weeyaan hadiyana lagu bixiyo, waa waxa weeyaan dhiirigelin bay u tahay dadka sooman. Aad baa u mahadsantihiin idinkuna hawshaa haystaan iyo TV-giinaba waan idinka mahadnaqay.
Magacay waa Abubakar Faysal.
Abubakar oo su-aalo diinayaan ku weydiinaya. Haa, adna su'aal. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, soonka imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay?
Qur-aanka waxaa lagu sheegay qur-aanka soonka waxaa qur-aanka lagu sheegay saddex jeer.
Waan ku mahad celinaya, halkaas su-aal baan kugu daynayaa walaal, shukran baan ku leeyahay. Qofka ugu horreeya ee maalinta qiyaamaha Ilaahay dharka u gelinayo waa qofkii?
Allahuma salli ala Maxamed. Dee waa rasuulkeena sala Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa qofka ugu horreeya ee maalinta qiyaamaha may godka ka soo baxaya. Kanna waa qofka ugu horreeya ee maalinta ugu qiyaamaha dharka loo gelinaya. Marka Nebi Maxamed maaha. Waan ku mahad celinaya.
Cabdiraxmaan Warsame Jaamac.
Cabdiraxmaanow, su-aasha waxaa la garan leeyahay, imise jeer ayaa soonka Qur-aanka lagu sheegay?
11 jeer. Soomka miyaa? Soomka hal mar quriya lagu sheegay.
Bisha Rabadaan ayaa hal mar lagu sheegay Qur-aanka. Bisha Rabadaan. Soonkase imsaa lagu sheegay?
Soomka hal mar laguma sheegin. Wallaahi ma garanayo.
Tuulada Galooley gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Galooley. Galooley waxay ka tirsaneed oo malinaya. Su-aasha mid bedelin.
Waan ku bedelayaa, way ka sii adag tahay. Dagaalkii koowaad ee adduunka goormuu dhacay?
1992.
Waan kuu mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay. Qofka ugu horreeya maalinta qiyaamaha dhar Ilaahay uu gelinayo waa qofkee?
Qofka soomka, qofka sooma.
Waan kuu mahad celinayaa, mahadsanid baan ku leeyahay walaal. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulooyinkaan ku weydiinaya, tuulada la yidhaahda Cadow Yuurura gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Tuulada Cadow Yuurura waxay ka tirsantahay gobolka Togdheer. Markaad Togdheer ka baxdo waa tuulada ugu xigtaa ceelka Burco marka laga baxo hawdkeeda. Waana dhaqana, waa Togdheer. 100 jeer baan daawaday oo aan tegey.
Ta kale nadarku weydiinaya waxa ay tahay, iyada tuulada Galooley la yidhaahdo xagee ka tirsan tahay?
Dee Galoole waa dhowra midir, waa Gabiley agteedaba. Taa waan aqaanaa wakaa.
Ku kale maa taqaanaa?
Tuulo kaloo Galool la yidhaahdo.
Galooley.
Allaahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Dee mayaadan ma garanaysaa kale.
Abaalmarinta ku sii miyaa daawataa? Haddii aad daawatid adeer, siduu kula muuqdaa?
Aad iyo aad buu wanaagsanyay, waan daawadaa. Hor weligiiba Xisaab TV waan ku xidhaan jiray. Shaqaalaheeda waan salaamaya, cid walba waan salaamaya, ninka Calisooye waan salaamaya, libaaxa ah. Waan kaa Somalilandna ha noolaato dhammaantiin. Ramadaan wanaagsan.
Saasaan idiin rajaynaya dhammaantiin. Addood madsanta.
Adigaa mudan.
Waayadan.
Tuulada Galooleyna waxa ay ka tirsan tahay degmada Sheekh, gobol ahaanna, daawadayaal, gobolka Saaxil ayay ka tirsan tahay. Soonkana, daawadayaal, waxaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay 13 jeer ayaa, daawadayaal, soonka Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay. Qofka ugu horreeya maalinta qiyaamaha Ilaahay dharka u gelinayana, daawadayaal, waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Daawadayaal, waa qofka ugu horreeya maalinta qiyaamaha dharka Ilaahay u gelinaya, daawadayaal. Dagaalkii koobaad ee adduunkana, daawadayaal, waxa uu dhacay sannadii 1914-kii ayuu dhacay, daawadayaal. Daawadayaal, webiga adduunka ugu dheerna waa webiga Niil. Dadka dalka dad ahaan ugu tirada badanna, daawadayaal, waa dalka Nigeria. Daawadayaal, xayawaanka haddii gacanta laga jaro ay dib ugu soo baxdana waa xidigta badda amba starfishka loo yaqaano. Nebiyullaahi Aadan calayhi salaam wiilkiisii curudna waxaa la odhan jiray, daawadayaal, Haabiil ayaa la odhan jiray. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Cabaas Sancaawi. Daawadayaal, intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa Rabadaan mubaarak.